الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. ثم ما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقاته. أيها المسلمون، waxay ku saabsanayd khudbadu in Qur'aanka la aqriyo oo welibana isagoo la dhuuxaya macnihiisa la aqriyo, qofka bilo'aadmiga qalbigiisa xanuunada ku dhaca ayay ka dawaysaa. Qofka bilo'aadmiga qalbigiisu waa xubinka ugu muhiimsan weeye, waa xubinka qofku inuu hidaayo leeyahay oo uu hanuunsan yahay, waa xubinka laga hanuuno. Hadduusan qofku uusan waxaa weeye qalbigiisu hanuunsanayn, ama gaal buu noqonayaa ama munaafiq buu noqonayaa. Marka gaalnimada iyo iimaanku waa meesha ay degaan, waa meesha taqwadu ay degto, Alla kacabsidu ay degto, waa meesha Ilaahay uu fiirinayo. Oo waxaa weeye innaku haddii aan meelo kala fiirinno, nabigeennu sala Allahu calay wasalam wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay fiirinayo qofka bilo'aadmiga ah qalbigiisa iyo camalka uu qabanayo. Innaku waxaa laga yaabaa inaan waxyaabo kale ku mashquullo, laakiin Ilaahay halkaasuu fiiriyaa. Maadaama uu yahay qalbigiisaa uu yahay, maadaama uu qalbigu mararka qaarkeed uu noqonayo qalbi caafimaad qaba, siduu Nebiyullaahi Ibraahim qalbigiisa Ilaahay ku sheegay, mararka qaarkeedna uu xanuunsanayo, xanuunno badan ay ku dhacayaan oo mararka qaarkeed gaadhsiinaysa inuu dhintaba, sida qalbiga qofka mushrika ah iyo munaafiqa inuu dhintaba. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaat. Dhimaanshahaas laga sheekaynaya waxaa weeye qofka bilow-aadmiga ah qalbigiisi baa dhintay, markaasuu Ilaahay nuur siiyey. Marka qalbiga dhintayna Ilaahay waa noolayn karaa. Amraadna qalbiga way ku dhacdaa oo dhaawac badan iyo soo gaadhsiisa, oo ka mid tahay amraad ulquluub oo kutubta loo alifay, oo isla yaabkii inuu qofku iscajabgeliyo, qofku inuu camalkiisa isku tutuso, qofku inuu dadka u faano, qofku inuu muslimiinta uu xaqiro, qofka muslimiin, waxyaabo badan oo waxaa jira xanuunno ah oo ku dhaca qofka bilo'aadmiga ah oo ay u baahan tahay inuu ka gaadho qalbigiisu intuusan dhimaansho uusan gaadhin, ay u baahan tahay inuu ka gaadho. Waxyaabaha muslimiintu ay yidhaaheen ama culimmadeennu ay qarareen ee durbe lagu daweyn kara waxaa ka mid a qalbiga, taan hadda maanta ka hadlayno, Qur'aanka in aad loo aqriya si fiican, welibana isagoo qofku dhuganaya oo dhuuxaya oo si fiican macnihiisa u fahmaya. De waxaadna garanaysaa markii lu yidhaha Qur'aan baa la dhuuxaya oo la fahmaya, inay ka horreyso horta inaad Qur'aanka macnihiisa aad garanayso. Haddii aadan Qur'aanka macnihiisa uusan qofku garanaynin, ma dhuuxi karo. Waxay kaloo ay tusinaysaa arrinkaas aayaadka Qur'aanka ku soo arooray: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Yani waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay Qur'aanka miyayna si fiican u dhuuxaynin? Hadduu Qur'aanka si fiican u dhuuxi lahaa, waxay heli lahay inuusan Qur'aanku iskhilaafsanayn ba aslan. Laakiin qofka dhuuxi karaay waa qof macnihiisa marka hore bartay. Marka tadabburka waxaa ka horreeya macnihiisa inuu qofku fahmaya. Ta kale waxayna tusinaysaa Qur'aanku wax la fahmi kara inuu yahay oo uusan talaasim la soo dejiyey uusan ahayn. Wailaa laynama yidhaaheen maad fiirfiirisaan Qur'aanka oo si fiican u dhugataan, laynama odhan lahayn. Ilaahay wuxuu isgarab dhigay qofka bilo'aadmiga Qur'aanka hadduusan si fiican u dhuganin, uusan dhuuxin, inay qalbigiisa furay qufulyaal weyn ku xidhan yihiin, qufulyaal weyn. Innaku qufulka waxaan ku xidhannaa guryaha markaan rabno inaan la gelin ama uu inoo ilaashamo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. War Qur'aankii miyayna fiirfiirinayno, ina dhuuxaynin, mise quluubtooda waxaa ku xidhan qufulyaal? Hal qufula lama odhanin. Aqfaaluha waxa weeye jamcu quful weeyaan, qufulyaal badan miyaa ku sugan baa leeyahay. Bal calaa quluubin aqfaaluha, waa ku xidhan yahay weeye. Yacni waxaa layna garab dhigay qofku hadduusan Qur'aanka uusan tadabburaynin inuu qalbigii kaga xidhan yahay qufulyaal waaweyn ay kaga xidhan yihiin. Jebinta qufulka waa la jebin karaa. Waxaa lagu jebin karaa waxyaabihii aan sheegnay qaar ka mida yaa lagu jebin karaa, oo Qur'aankii in macnihiisa si fiican loo dhuuxayo. Faa'iidada laga helay iyo muhiimadda ay tahay Qur'aanka in la dhuuxo, midda koobaadi waxaa weeyaan wuxuu qofku ka helayaa faham oo laga yaabo inuusan kutubta ku qornayn uusan ka helaynin. Nin la odhan jiray saxaabi oo Abi Juxayfa la odhan jiray yaa wuxuu weydiiyey Caliy bni Abi Taalib, wuxuu yidhi: wax laydinku khasisay haddaad tihiin ahlu beytka ma jiraa oo gaar Nabigu sala Allah alay slam uu idinkaga tegay? Markaasaa wuxuu yidhi: maya.
Waxba ma jiraan ilaa warqadan waxa ku qoran oo uu sheegay waxa ku qoran oo saddex shay ahaa: diyada la bixiyo, magta la bixiyo, iyo qofka muslimka ah hadday gaala qabsatay in laga soo daayo, iyo qofka muslimka ah inaan gaal hadduu dilo loo dilaynin. Iyo wuxuu yidhi faham Ilaahay kitaabka Ilaahay ka siiyo qofka binu-aadmiga oo dadkuna ay ku kala tagsan yihiin. Sidaa darteed faham baa laga yaabaa qofka hadduu Qur'aanka si fiican u dhugto oo uusan dadka kale ka helaynin inuu ka helo. Qur'aanka haddii si fiican loo dhugto, waxaan nidhi, waataan sheegaynay, qalbiga iyo naftaba raad bay ku yeelanaysaa. Raadkaas wuxuu noqon karaa inuu qofku kororsado, sida aayaadka Qur'aanka inoo sheegeen, inuu hanuun kororsado, inuu Alla ka cabsi kororsado, inuu amarka Ilaahay yeelo, inuu qalbigiisu jilco, jidhkiisu jilco, qushcariira qabandhaca iyo wixii lamidkii ay ku dhacdo qalbigiisa iyo jidhkiisa intaba. Taana waxaa weeye aayaadkii aan aqrinaynay ee isdaba taxaynay dhammaanteed ee aan soo aroorinay baa ina tusinaya. Qofku haddii uu markuu Qur'aanka aqrinayo ay saamayn ku yeelan weydo, oo uu sujuud u dhici waayo, oo uu ooyi waayo, oo qalbigiisa uu jilci waayo, oo hanuun uu kordhi waayo, macnaha waxaa weeye waxaa jira tadabbur la'aan baa jirta, ama waxaa jira haba dhugte oo haba dhuuxe waxyaabo u diidaya ayaa jira in uu waxaa weeye uu raad kaga tago, qalbiga uu kaga tago. Waxaa weeye Qur'aanka haddaan si fiican u tadabburno, waxay caydii la caayayay uu Ilaahay caayayey dadka aan si fiican Qur'aanka u dhuuxanaynin, taas ayaan ka badbaadaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka warramayay isagoo dadka Qur'aanka iskaga tegey ka sheekaynaya, rasuulkii wuxuu yidhi: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi yattakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur'aanka laga haajira, dhinacyaha looga haajiraayey way badan tahay. Aqrin la'aantiisa ka mid ah, waxaa ka mida inaan la dhuuxanin baa ka mid ah, inaan lagu camalfalin baa ka mid ah, inaan la isku dawaynin baa ka mid ah. Marka tadabburku nooc ka mida weeyaan, aad iyo aad bay iyay u badan tahay. Ilaahay marka uu caayayey Yahuudda inay kitaabka Ilaahay Towraad la siiyey oo ayna ku camal falin oo ayna tadabburin, waxaa lagu sheegay tusaale kii ugu foolxuma, oo waxaa la yidhi dameer bay la mid yihiin, kutub waaweyn xambaarsan, waxna ka garanaynin. Yacni Towraaddii bay xambaarsan yihiin, waa lagu xambaaray, waa loo dhiibay, haddana waxaa weeye kuma camal falayaan, ma tadabburayaan, kaas ayay la mid yihiin buu yidhi Ilaahay. Wuxuu yidhi Abubakar Atartuushi, sheekh la yidhaahay, markuu sheegayay aayadda Qur-aanka, waxaa soo gelaya buu yidhi qof kasta oo diinta Islaamka ku sugan oo kitaabka Ilaahay aan fahmaynin oo aan tadabburaynin oo aan ku camal falaynin. Nimanka khawaarijta ee Islaamka ku khilaafay muslimiinta caadiga kuna gaalnimo xukmiyey, markuu Nabigu sala Allahu alay slam ka hadlayay wuxuu idhi: yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Halkan ma dhaafaba, intan oo ma dhaafuu yidhi. Qur'aanka way aqrinayaan, sidaan u aqrinayno kale u aqrinaysaa, laakiin qalbigu uma degayuu yidhi. Wa ilaa haddii kale dadka mayna layn lahayn, dadka mayna laa ilaaha illa Allah mayna layn lahayn, mayna ku kaalnimo xukmin lahayn. Alimaamu Nawawi raximah Llahu tacaala xadiidka markuu sharxayay wuxuu yidhi qofka bilo'aadmigii dheefta ay iyaku ku yeesheen nimanka khawaarijtii waxaa weeyaan uun inay carabka keliya un bay marinayaan, carabka keliya un bay Qur'aanka ku dureeriyaan, laakiin kalxamaha ma dhaafo, qalbigana ma saameeyo. Sidaasina sida la raba ma aha buuri. Waxaa la rabaa buuri qalbiga markaad Qur'aanka aqrinayso inuu qofku garto Qur'aanka oo uu ku tadabburo oo qalbigiisa ay saamayso oo raad ay kaga tagto. In Qur'aanka la tadabburaay ma ahaan sunno, ma ahaan, waa waajib weeyaan, waajib weeyaan. La Ilaahay Qur'aanka, aayaadkii Qur'aanka aynu naqlinaynay yuu inagu waajibiyey. Xukunkii aan ka soo naqlinay culimmaduna saas isku waafaqeen, mufasiriinta dhammaantood, waa kaan ka soo naqlinaya alimaam Suyuuti, uu yihi Qur'aanka in la aqriyo oo isagoon macnihiisa la fahmaynin macno maluu yidhi, waayo sida caadadii waxay ku dureertay buu yidhi kitaab kasta oo adduunka ka mida markii la aqrinayo, ama xisaab ha ahaado ama tibi ha ahaatee, inay dadku fahmayaan. Haddayna fahmaynin waxay ka faa'iidaysanayaan male. Marka maxaad u malaynaysaa buu yidhi hadalkii Ilaahay oo dadka badbaadadoodii ay ku jirto, ay ku iyo liibaantoodii iyo masaalixdoodii adduunka iyo aakhara ay ku jirto. Alimaamu Shawkani raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi labadii aayadood aan soo maraynay, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kana min cindi gayri illah, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, wuxuu yidhi waxay tusinayaan in Qur'aanka la dhuuxo inay waajib tahay bay tusinaysaa si macnihiisa loo garto. Marka wuxuu leeyahay buu yidhi qofku haddii uu si fiican u fiiriyo Qur'aanka waxay ka heli lahaayeen oo tadabburaan, waxay ka heli lahaayeen mid iswaafaqsan oo aan iskhilaafsanayn, macnihiisu uu saxiix yahay, dhistiisa sida loo dhisay ay xoog badan tahay, fasaaxadana meeshii ugu sarraysay ka gaadhay, saasay helayaan. Waxaad isweydiin kartaa waxyaabaha qofka bilu-aadmiga ugu kaalmaynaya.
Inuu Qur'aanka dhuuxo maxaa ugu kaalmaynaya? Si guud baan u sheegaynaa. Marka koobaadii waa inaan Ilaahay weynaynaa oo inala weynaadaa Ilaahay, oo aan ogaana kitaabkan Ilaahay inuu hadalkiisi yahay oo amarkiisa uu ku sugan yahay oo nahyigiisa uu ku sugan yahay, addoommadiisa uu amrayo. Marka waxaa weeye qofku wuxuu kula qiimo badnaanayaa meesha uu ka yimid markaad garanayso. Haddii lagu dhaha hadda madaxweynaha ayaa kuu soo diray warqaddan, meel intaad la fadhiisatay inaad aad u aqriyayso unbay dadku wada fahmayaan, oo aad sidaad u wada fahamto oo la yidhaha hebel bay ku socotaa, si uu qof walbaba meel buu la fadhiisan lahaa. Hadduu xitaa fahmayn, wuxuu odhanaya hebel ii aqri oo ii fahamsiiye. Maxaa inoo diiday inaan idhaha culimmadana fahamsiiya haddaynan xitaa inaan garanaynin? Waa inaan idhaha Ilaahay baa message noo soo diray, welibana ma aha risaalo keliya, kuwo fara badan buu noo soo diray, bal na fahamsiiya Ilaahay waxa uu naga rabo ama awaamirta uu naga rabo, nawaahida uu naga rabo. Sidaas markaa qalbiga ayay inoogu kaalmaynaysaa. Waqtiyaal waxaa jira haddii uu qofku uu doorto oo raad weyn ay kaga tegayso, sida waqtiyaasha uusan qofku mashquulka ahayn, salaada subaxda oo kale iyo habeenkii oo kale iyo qiyaamuleylkii iyo salaada subax horteeda oo kale. Waqtiyaasha uu qofku uu ka fog yahay mashaakilta iyo mashaakilta, qalbigiisa raad bay kaga tegaysaa. Waxaa kale oo qofka bini'aadmiga u kaalmaynaysaa marka uu aqrinayo waa inuu ogaado dihnigiisa oo dhan uu soo xaadiriyo oo uu ogaado wuxuu aqrinaya kitaabka Ilaahay inuu yahay, oo uu shaydaanka ka magan galo, liannahu kitaabka Ilaahay ayuu aqrinayaa iyo kaydkiisa iyo wixii la midka, acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu ku bilaabay iyo wixii loo baahnaa. Waa inuu qofku iskaga fogaadaa dunuubta iyo macaasida, waayo wuxuu yidhi waa derbi weyn oo ka celinaysa qofku inuu si fiican kitaabka Ilaahay u tadabburo. Waa inuu xalaasha cunideeda ku dadaalaa, waa inuu macnaha fahmaa. Xaggeed ka fahmaysaa? Culimmada horta marka ugu horreysa ka qaado, kutuba tafsiirka aqri, Nabiga sala Allahu alay slam siiradiisa aqri, kutubta asbaabu nuzuulka ka sheekaynaysa aqri. Marka waxaa weeye waxaa kaaga soo baxaya faham guud ayaa kaaga soo baxaya. Daa'iman qofka binu-aadmigihii waa inuu Qur'aanka la noolaadaa, aqrintiisa ha ahaado, dhegaysigiisa ha ahaado, macnihiisa ha ahaade. Anugu waxaan idhahaa inta aan moobeelka la noolahay keliya haddaan kitaabka Ilaahay la noolaan lahayn, moobeelka intaan la noolahay haddaan kitaabka Ilahay la noolaan lahayn, macno weyn baa kitaabka Ilahay nooga furi lahaa. Intaan la noolahay imise saacadood ma qiyaasna ayaan maalinkii fiirinaa ama wax ka eegnaa moobeelka? Hadda kitaabka Ilaahay sidaasay dadkii inaga horreeyey oo la noolahayn sidaan moobeelka oo la noolahay. Midda waxyaabaha inagu kaalmaynaya waxaa weeye inaan lagu degdegin marka qofka uu aqrinayo qiraa'ada, oo hadduu qofku uu Qur'aankii uu ku degdega aqrintiisa, waxaa weeye fahamkiisa ayaa yaraanaya oo uu dedejiyo un. Nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi waxaa soo bixi doona aakhiru zamaanka ummad ummaddayda ka mid a oo Qur'aanka sida caanaha loo cabo oo kale loo qurquriyo, qurqurinaya. Caanaha markii aan cabayna tabcan waan qurqurinaa, soo maahan? Iyo biyihii iyo wixii la midkaa. Qola saasa soo baxaysa yuu yidhi Nabigu sala Allah alay slam, yacni lafdigiisa un ina iska dhammee uun ay tahay. Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu waa kii lahaa Qur'aanka ha u tuurina sida waxaa weeyaan loo tuura timirta teeda xunta oo kale, waa la iska daadiyaa. Saasoo kale ha u yani markaad aqrinaysa waxaan macno lahayn oo kale yuusan kula noqonin, hana u didinina buu yidhi shicirka sida loo diro iyo sida loo didiyo oo kale. Cajaa'ibta uu ka sheekaynaya agtiisa istaaga, quluubta ku dhadhaqaajiya, yuusan noqonin mid idinka mid ah waxa murugtiisu ay tahay xarafka ugu dambeeya uu aqrinaya buu yidhi. Cabdullahi bin Cabbaas radi Allahu canhuna wuxuu yidhi inaan aqriyo suurad oo aan tartiiliyo oon kala dhigdhigo yaan ka jeclahay inaan Qur'aanka oo dhan aqriyo, hal suurada inaan aqriyo yaan ka jeclahay buu yidhi. Alimaamu Nawawi raximah Allahu tacaala markuu taa sharxayay wuxuu yidhi qof juz in la aqriyo oo tartiil lagu aqriyo, kala dhigdhigid, yaa ka fadli badan inuu qofku aqriyo laba juz oo laakiin saacaadkii uu kaa ku aqrinayay uu ku aqriyo tartiil la'aana, kala dhigdhig la'aana. Qofka bini'aadmiga waxaa loo baahan yahay inuu kitaabka Ilaahay la noolaado, inuu welibana dadka xufaadda ee Qur'aanka xifdisan yahay qofka kale inuu laba qaybood u qaybiyo qiraa'adiisa: mid oo degdeg ah oo uu rabo dee hadduu 3 maalmood ku dhammayn jiray, hadduu usbuuc ku dhammayn jiray, uu rabo inuu ku dhammeeyo, iyo mid oo tartiib ahoo macnihiisa uu dhuuxayo. Labadaa inuu qira'a yeeshaa qofka sida ugu saxsan ay tahay. ألا وصلوا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فقد أمركم بالصلاة والسلام عليه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الموحدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سأل به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم أيدهم بتأييدك وانصرهم على عدوك وعدوهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.